Coladow, wararka naga soo gaaraya gobolka Minnesota ayaa waxa ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay saakayto salaadii subax xilliga gobolkaasi dalkan Maraykanka ku yaala masaajidka lagu magacaabo Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolkaasi. Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa faahfaahinta qaraxan waxa uu ka waraystay Maxamed Maxamuud Cumar, Maxamed Carab, maareeyaha guud ee masaajidka Daarul Faaruuq.
Qaraxan masaajidka lala beegsaday saaka goortii ay salaad subax 5tii aroornimo oo maanta Sabtida ah ayaa waxaa lala beegsaday qolka xafiiska imaamka. Waxyaalaha qarxo ayaa lagaga soo tuuray daaqada xigta dhinaca banaanka ah ee baarkinka. Kolley si walaalaha markaa arkayay ama la kulmay qaraxa waxay noo sheegeen in nin kolley gawaaridan waaweyn ee Maraykanka ee loo yaqaana Chevyga watay uu masaajidka soo dhinac istaagay isagoo kasoo degay baabuurka. Markaa walaalkii soo baxay wuxuu la kulmay ninkiioo muraayadii si wax macnaha muu arkin iyadoo muraayadda jabaysa, laakiin qab ayuu maqlay. Markuu qabti maqlay ninkii waa cararay, baabuurkiibuu galay, waa tegay ninkii gaariga lahaa. Isla markii marka yarkii qabti waxaa ku xigtay qiiq baa kasoo baxay qolka. Markuu qiiqii arkay buu yarkii gudaha kusoo cararay. Markaasuu wuxuu yidhi, aad u sheegtay dadka muslimiinta ee gudaha ku jira. Isla markiina markuu gudaha soo galay qarax aad u weyn oo markaas dee mataqaana masaajidkii oo dhan qayladiisa ay qabsatay, qolkii baa qarxay. Waxaa dab baa isla kacay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin nidaamkan dabka damiye ee biyaha ku xiran guryaha waddankan aan joogno ee sprinkler loo yaqaan ayaa dabkii damiyey. Wax qof ama wax muslimiintii dhibaato kuma gaarin. Masaajidka qaybta lagu tukanayo kasoo horjeeday qolka sheekha ama qolka imaamka dhib dad ku jira wax ma gaarin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guud ahaan saasay wax u dhaceen.
Waa gartay. Marka waxaad sheegtay in qof aad aragteen baabuur watay oo qaraxana uu ka dambeeyey. Qofkaasi ma keligii buu ahaa mase dad kalaa la socdeen?
Wallahi yarkii arkay, anigu kolley maan ahayn qofkii arkay, laakiin yarkii markii aan anigu banaanka usoo baxnay oo aan la hadlay yarkii arkay wuxuu ii sheegay in qaraxa uu ahaa qof keliya inuu arkay, uusan dad kale arkay.
Waxaad iga warantaa marka, waxaad sheegtay in khasaaruhu uu ka dhacay xafiiska imaamka. Marka waxaad iga warantaa, xafiiska imaamka ma isaga keliyu ku koobmay qaraxu mase wuu ku faafay, meel kale wuu gaaray?
Xafiiska imaamka ku koobmay qarax, alxamdulillah. Buildingka guud ahaan wax ma gaarin, alxamdulillah rabbil caalamiin, laakiin xafiiskan ku koobmay.
Waxaan arkayaa ciidamada amnigu inay hadda idinku gadaaman yihiin. Ilaa hadda maxay idiin sheegeen oo ay ka sheegeen qaraxa?
Weli way baarayaan, waxayna rabaan inay insha Allahu tacaala kolley warbixintooda waan ka warsugaynaa. Hadda insha Allah goor dhow way soo baxaysaa. Kolley way socotaa baaritaanku. Gurigu buildingka wuxuu kaamarooyin ayaa ku jiray, waan ogaanaynaa insha Allahu tacaala waxay ka dambeeyay haddii Ilaahay.
Cid aad tuhmaysaan inay qaraxan ku lug leedahay ma jirtaa?
May, aan ka ahayn qofka banaanka taagnaaya la garanayn wuxuu ahaa.
Miyay jireen horay wax hanjabaado ah oo aad la kulanteen ama cabsi aad ka qabteen in laydinsoo weerari karo oo kale?
Wallahi guud ahaan dee Maraykanku way jirtaa hanjabaado maalin kasta masaajidada iyo maraakista muslimiinta loo hanjabo, laakiin wax gaaro annaga markaa nagu gaar ahaa ma aysan jirin. Xaafadeeduna xaafad hadda dadka muslimiintana ay kusoo badanayaan, dadka degan ee muslimiinta ahayna ay dhib badan hadda nagu qabin, aan ka ahayn hal reer oo u arka in annaga meesha deganaanshaheena ay mataqaan dhib ku hayso ayaga. Kuwaana insha Allah tacala kole wax dhiba hadda oon kolley ku tuhmayna ma jirto. Guud ahaan marka waxaan isleeyahay amnigeena iyo wax cabsi gaara oon qabnay may jirin, alxamdulillah. Waxaana leenahay qolyahan dadka security loo yaqaano buildingka waardiyeeya, Ilahina waxaan ka rajaynaynaa in uu mataqaanaa dhibka halkan nooga yareeyo, intaan noogu ekeeyo insha Allah tacala. Jazakum Allah.
Maxaad qorsheynaysiin oo adinka ka masaajid ahaan hadday noqon lahayd dhinaca amniga si aad isu ilaalisaan oo qaraxyada noocaan oo kale ah mar kale aan idinku soo noqon, maxaad tallaabood qaadi karaysaan si aad uga gaashaamataan in laydinsoo weeraro?
Wallahi waxaan ku sameynay qolyaha securitygan mataqaanaa masaajidka uu shaqaalaysiinay oo hubaysan oo mar walba mataqaanaa diyaar u ah inay masaajidka ilaaliyaan, waardiyeeyaan. Sidoo kalena waa qolyo maxaa la dhihi jiray dhalinyaro kale oo volunteerana waan samaysanay oo waxaan ugu talagalnay in masaajidka markaas mar walba laga warqabo oo la waardiyeeyo. Saan hadda kuu sheegayna 5 sana halkaan deganay waa markii u horreysay. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore baldaraasayno sida wax u dhaceen iyo sida ay yihiin, inagoon hadda la boodin in aan nahay dad mataqaanaa aan meeshii amni darro ugu noolaan la. Insha Allah tacala kolley waan daraasaynaynaa xaaladda, laakiin sida hadda aan hadda hayno wax cabsiyo gaar ahaana ma jirto. Amnigeennana hoose iyo midka gudahana waan sugnay oo waxaan ku dadaalaynaa insha Allah tacala security hadda noo jooga inay saacadaha u badino. Sidoo kale dhalinyaro badan oo mataqaana mataqaana volunteer ah inay ayaguna ay nala shaqeeyaan oo markaan aan la dadaalno in aan mataqaana kolley wixii dhici lahaa xagga Ilahay ka qoran way dhacayaan, laakiin inaanan dayac wax ku dhicin insha Allah taala rajaynayna.
Aad baa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Kaasi waxa uu ahaa maareeyaha guud ee masaajidka Daarul Faaruuq ee ku yaala magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Waxa uu mawriyaheena Maxamuud Mascade uga waramayay qarax ka dhacay masaajidkaasi.